Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 11-ka bisha afraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo ayaa amara cul culus ayay soo saartay. Talow haddaba maxay yihiin amaradaas, yayse ku socdaan? Waxaan rabaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado fadeexadii abad weyneed ayaa dhacday. Dad xagga iyo koonfurta jiray ayaa maanta qarsan kari waayey nacaybka ay u qabaan reer SSC Khaatumo, bannaanka ayay u soo baxeen. Anna waxaan rabaa inaan idinla wadaago si aad inoola shiidaan. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka nabadiidka argixisada la magacbaxay Somaliland ayaa fariintiisii u dambeysay waxa uu u diray beesha caalamka. Shir jaraa'id bay qabteen, waxay la hadleen oo si toosa uga dacawoodeen maamulka SSC Khaatumo beesha caalamka. Bal xogta u dambaysana waxaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad ugu cusubtaa subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeyno dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, sababtoo ah maanta waa maamul toosa. Shalayto haddii ay ahayd kumeelgaadh 2 sano ah, maanta qalinka ayaa si toosa loogu dugay inay tahay maamul madax bannaan. Aynu ku socona haddaba, wasaaradda amniga ee maamulka SSC Khaatumo ayaa degniino culculus ayay soo saartay, weliba degniinahaas oo ku socda shacabweynaha ku dhaqan gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood. Haddaba maxay tahay degniinaha? Laga bilaabo 3da galabnimo ama 9 saac oo galabnimo, qofba sida uu u yaqaano, bajaajyada ka dhex shaqeeya gudaha magaalada dhammaantood waa inay rawaxaan ama ay baakin ay wada galaan. Bajaaj dambe laguma arkayo wixii loo gaadho 3da galabnimo, waa salaada casar marka la gaadho. Bajaaj kasii shaqaynaysa laamiga intaas dheer laguma arki karo. Dhammaantood waa inay caraamaan. Kii wax quraabanaya waa in gelinka hore o dhan uu quraabtaa, duhurkii waa beriga hore wixii aad quraabanaysid ama irsaaqadu Alla kuu qoray intaasaad helaysaa, laakiinse wixii 3da loo gaadho aday kuu taala haddii lagu arko. Waa ta koowaad weeye. Talabaadna, fariinta labaadna waxa ay ku socotaa isla shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa ka mamnuuca qoryaha, budharhka, tooreeyada inta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu, marti sharafta, madaxdu ay joogto waa ka mamnuuc. Qori iska daa, baastoorad iska daa, budh bay maraysaa, lalama dhex mari karo. Waa ka mamnuuc budh, toorey iyo baastoorad ama qoryaha marka laga reebo ciidamada amniga. Waxaa kale oo mamnuuc ah oo fariin la duldhigay baabuurta tiknikada ciidamada waa inay furimaha ay joogaan marka laga reebo ciidamada ama tiknikada ama gaadiidka loogu talagalay ciidamada nabadgelyada, kuwaas oo sugaya amniga wufuudda ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Runtii arrin cajiib ah ayaan idiin wadaa, waxaana filayaa idinkuna inaad la istacjabi doontaan. Arrintani waxa ay tahay nimankii wasiirada ahaa, xildhibaanada ahaa, Muqdisho marka ay joogeen afarta Cabdibile, shanta Cabdibile, labada Cabdibile iyo ciidanka bodyguardka badan wadan jiray, Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartay, maanta hal askari ma wataan. Maanta hal askari ma wataan. Maanta halkii ay ku sugan yihiin waa meel ka baxsan gurigoodii, waa meel macnaha dadku qaybo ka mida aysan isku aamini karin. Waa sida caqligooda ka dhaadhacsan ayay hadda ku sugan yihiin. Hal askari ama hal bodyguard, xataa boolis ma wataanay. Haddana way isku aamineen, waxay og yihiin nabadgelyada ka jirta meesha in 100% laysku haleyn karo. Baabuurtii tiknikadii badneed, qababacdii iyo bardalooladii iyo wixii daba yaaci jiray Muqdisho ayaa lagaga yimi. Keligood ayaa socda, nabadgelyadoodana waxaa sugaya ciidamada nabadgelyada ama ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo. Aynu ka soconna haddaba una soo laabanno arrin fadeexada ayaa dhacday. Nimanbaa maanta haysan kari waaye cadowtinimada ay u qabaan shacabweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo, bannaanka usoo baxay. Bal labadan muuqaal aynu wada daawano.
Aysan Hawiye siyaasad lahayn waxaad ku ogaaneen Laascaanay u kala cararayaan, maamul saddexaad Daarada xayisiin u samaynayaan. Waxaa weeye iyadoo Jubbaland la ogyahay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh tigi karin, nacayb loo qaba Hawiyenimo, uusan Puntland tigi karin, Yaa maanta nin dadkiisii ka go'doomay oo ay soo tuureen oo leexa Xamso ayaa abtigay Axmed Macali Fiqi iyo ilmo yaryar oo qarax qooti iyo booyadda xaarka uu ka mid yahay wuxuu leeyahay kaalaya. Asuu leeyahay darwiish darwiish layaan ah. Maxaa lagu yaqaanaa? Digirdiga dhashaa lagu yaqaanaa ma Dhulbahanta wax ku yaqaan? Qabiilka ugu xun Daarood Dhulbahanta weeye ee ugu jisaarsan ee ugu iimaanka la. Maxaa Isaaq godob u gelaysaa niman?
Runtii intii aanu isku eeganay halkaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, show halkanayba haddana ka soo istaadheen, buuq iyo riwaayado kale ayay soo samaysteen. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawan.
Laasacaanood ayaa hadda isku bedeshay Jilib, waxaase dowladda la sugayay inay qabato Jilib, Ceelbuur iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay haystaan. Dowladda ayaan aadi karin Garowe iyo Kismaayo oo uu ra-iisul wasaare Xamse deegaan ahaan uu ku matalo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ra-isul wasaarena uu ku yahay, laakiin hadda waxaa u fududaatay inuu aado Laasacaanood.
Runtii bannaanka ayay usoo wada baxayaan, laba labo, saddex saddex, hal hal ayay usoo baxayaan. Bahalka la yidhaahdo jilbiska ama maskaba haddii uu gala guriga, foox ama luubaan ayaa loo shidaa, isagoo ordaya ayuu soo baxayaa. Kaneecada waxaa loo shidaa geedkan la yidhaahdo baxarasaafka, haddii aad ku shidid midh kaneeca ah arki maysid. Odayaasha luubaankii ayaa gaadhay oo loo shiday, dhammaantood bannaanka ayay usoo wada baxeen. Laakiinse tani tagtayee hilibkii ku dhaafiye, maraqa uun iska suga. Hilibkii iyo awlaladii iyo jeeniyadii iyo alaabtii isku rakibneed idin dhaaftayee, bal maraqa iyo faraxalka iyo waxa soo hadha iska suga, sababtoo ah tani ciday u daahaso ma leh. Labo iyo saddex iyo shan meelo ka hadlay ciday u ragaadinayso runtii ma jirto. Laakiinse waxaan ka digayaa nimanka noocaasa in beel dhan ha dhowto loogu soo jawaabo ama loo aflagaadeeyo, beeshaa dhanna labadaa nin ama saddexdaa qof ay galaaftaan, sababtoo ah beel kasta dad wanaagsan iyo dad xunba way leeyihiin. Inta xun ayaa yar, inta wanaagsan ayaa badan. Haddaba waxaan idinka codsanayaa, lacalla haddii aad meeg u qaadanaysaan, waryaan beesha oo dhan laysku wada qaadine, iyaga personaal ahaan meeg ugu qaata, kabaha la dulmara maahaane kaarihiina dulmaraya xataa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn shir jaraa'id bay qabteen, waxay la hadleen Qaramada Midoobay, welibana waxa ay u direen baaq. Yay u direen? Qaramada Midoobay, Midowda Africa, IGAD, Jaamacadda Carabta, dhammaantood waxa ay u sheegeen fariintaas oo ah inay baajiyaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, haddii kalese waxa ka dhaca halkaas isaga ayaa geystay. Maanta waxay maraysaa sidii tuuggii xaafadda u soo dhacay. Islaantii baa toosaninkoo tiri, "Wareedha, tuuggii soo gelay." Markaasuu yidhi, "Aamo, anaa jeclamaa gane." Markaasay tiri, "Soo socoy." Qolkiibuu soo galay. Markaasuu yidhi, "Aamo, anaa jeclamaa gane." Alaabadiibuu guranayaa. "Aamo," buu yidhi, "anaa jeclamaa gane." Alaabtiibuu la tegay. Markaasay tiri, "La tegay alaabtii." Markaasuu yidhi, "Daa, anaa jeclamaa ganaa." Haddii uu garamadayda qabsan lahaa waxa ku dhici lahaa lama arkin. Hadda waxay marayaan maalmahan oo dhan 7 days bilaa hurdo ah, bilaa nasasho ah. Hadda waxay marayaan kaba dambays inay beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Africa, IGAD, Jaamacadda Carabta ay fariin u diraan una qayla geeyaan. Runtii tani waxa ay ku cadaynaysaa inaysan waxbaba aysan islahayn oo weliba daadku uu hoos marayo. Nin daad qaaday xunba cuskay. Waxay ku wareegayaan hadeerto baaq iyo fariimo iyo hanjabaad. Bal waxay hayaanna ha soo daayaan. Ra-iisul wasaaruhu jidka ayuu ku soo jiraa, wuuna ka soo degaya. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, fi amaanillah.